Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa ka xasuusataa qarax ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof oo maanta oo kale 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe? Warbixin aad ku maqli doontaan warkeena subaxa. KNN oo la heshay qaar ka mida dadkii saameynta uu ku reebay qaraxii musiibada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Mucaaradka Soomaaliya oo ku hanjabay in dowladda Soomaaliya ee dagaal ay kala hortegi doonaan haddii ay diido dibadbaxyo ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland oo baadigoobaya dabli hubeysan oo dil ka geystay gudaha magaaladaasi. Nin hubeysan oo askari ka tirsan ciidanka Kenya ku dilay afaafka hore madaxtooyada dalkaasi Kenya. Soomaali la sheegay inuu toogtay muwaadin Kenyaan ah iyo guux weyn oo qowmiyadaha Kenya ka muujinayaan dhacdadaasi wiilka Soomaali uu ku dilay muwaadinka Kenyaanka ah. Iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka socda Israa'iil iyo guud ahaan Gaza kadib sii deyntii maxaabiista labada dhinac.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddaynu ku bilaabno, maxaa dabcan markaynu eegno ka xasuustaa qaraxii ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof oo maanta oo kale 14-ka Oktoobar ka dhacay Zobe, magaalada Muqdisho? Dhan kale, KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii saameynta ku reebay qaraxii musiibadaha ee ka dhacay isgooska Soobe. Maxamed Axmed Soomane ayaa warbixintan diyaariyey.
Lugtii oo gafiga arkay oo aan socla, anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaasay taa ka baxe.
Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog. Waxuu dhahay ma joogi kara, danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolol sheegay.
Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen.
Maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow.
8 sano ka hor maantoo kale, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017, waxaa halkan lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Waa maalin murugo leh, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u xasuustaan. Waxa ay ahayd 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah. Qarax jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay isgooska Soobe, kaasoo galaaftay nolosha dad badan. Waxaa qaraxaas lagu xasuuqay in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Waa maalin aan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed sinna ugu go'ayn, maxaa yeelay waxaa hal goob mar qura lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan. Qaraxaas waa midkii ugu xumaa taariikhda ee ka dhaca Muqdisho intii Muqdisho ay wajahaysay qaraxyada kooxda Shabaab ka geystaan. 8 sano kadib, waa kuwaana dadkii ehelkooda ku waayey musiibadaas oo la hadlay Radiyo Kulmiye.
Maantoo kale waa maalin xasuus badan, waa maalin Soomaalida meel kastoo joogto murugale. Waa la ogaay 2017-dii Oktoobar, 14 Oktoobar, wixii meeshaan ka dhacay, wixii dhallinyar Soomaaliyeed oo dunida hami iyo mustaqbal badan ka lahay, hooyo Soomaaliyeed oo yaanyada iska gada jirtay, nin dhalinyaro oo dib dhakhtar ah oo ama jaamacaddu socda meeshaan dadkii ku xasuuqmo waa la kasaa. Kolley maantoo kale waxaa leeyahay ha laysku soo baxo maantoo kale, tacsida iyo yacni murugada ha la muujiyo.
Wallaahi haddii aan maanta sawir yar aan ka bixiyo, inkastoo aan la sawiri karno, qalbi aan lagu sawiri karin, laakiin ifiyaalo yar haddaan ka bixiyo, waxaa dhihi karaa maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow. Sida banaaman nimanka khawaarijta arxan iyo isxaan male, diin midtaba kuma dhaqmaan. Waxay noogu soo dugaalaan waa shaatiga, waxay noogu soo dugaalaan diinta, noogu soo dugaalaan diinna ma laho. Haduuba kuu diin Soomaalida say u xasuuqa waa la yaqaanaa. Dee haddii sabab aan kaa weydiin lahay, dadka inta lagu xasuuqay, yacni hal ifafaalaha oo yar ee lagu xasuuqay xataa ma sheegi karaan. Waxaa la xasuuqay waa dad dhalinyara, waa shacab Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa haduuba kuu diiday dad dayar ah oo iska masaakiin oo xamaashaa. Ma ahane xataa lama dhihi karo hal nin oo askari xataa shaati dowladeed wataa xataa aa ugu dugaala xataa ma dhihi karaan. Inkastoo haduuba kuu dowladda sharafta badan ee qiimaha sare ee dad haduuba kuu diidin dhaqanka iyo haduuba kuu diidin diinta sooban lagu dhaqmo, ma dhihi karno yacni maanta oo kaleeto, yacni ma dhihi karno maanta oo kaleeto waxay ahaaday, maanta oo kaleeto waxay ahayd maalin aad murugo u leh. Waxaa dhihi lahaa uga baaqi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, kulley meeshaan wixii nooga baxay waa la yaqaanaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo dhan oo wax baratay ayaa halkaa ku maqan. Maanta oo kale ha la isku soo banaabaxo, hal la muujiyo tacsidaan dhihi lahaa.
Nio 14-ka Oktoobar dhibaatooyin fara badan aan ku xasuustaa. Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen. Rag badanoo macnaha hadeertaan ii sheeg Soomaaliyeeda ku agoontoobay, hooyooyin Soomaaliyeeda macnaha asaay u qaatay. Wallaahi naxtin aad iyo aad u ballaaran, murugo aad iyo aad u ballaarana macnaha horta meeshaani markaan waddadan maraynaba aan kala kulannaa. Nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waaye. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah geliye, inta ku dhaawacantana Allah u booyo dhigo. Meeshaan burbur fara badan, dhulkan biyaha ka soo baxay, qaraxii awoodda ou lahaa dhulkan biyaha ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa isgooska isgoos ku xiga in uu khasaare ka geystay. Marka wallaahi arrin aad iyo aad u xun waaye. Meeshaan iyadoo dumarka Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed waxaa ka mid ah maalintaas, maalintii ku xigtay ragga marada guduudan macnaha madax ku xirtay oo meeshaan jooga ka mid ahaa. Marka maalin walba markaa maraayo murugo aad iyo aad u fara badanaa dareemaa. Wallaahi xasuus aad iyo aad u daran igu leedahay aniga ka dhinaca ahaanteeda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waayo hooyooyin Soomaaliyeed oo xoogsanaya meesha ka xoogsan jiray aa ku baaba'ay, aabayaal Soomaaliyeed aa ku baaba'ay. Marka wiilalii Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan macnaha hormuud u ahaa oo mustaqbalkooda hagi lahaa aa ku baaba'ay. Marka dhaqaalaha ku baaba'ay, hantiyaa oo ku baaba'day. Marka wallaahi nasiib darre aad iyo aad u ballaaran waaye. Insha Allahu tacaala maantana sidii waa ka qurux badan tahay wajuudaa. Amniga magaalada caasimaddana safe waayo oo wax hadda qalqala ama wax ii sheeg qaraxya ama wax dhibaatooyin ma dhacaan.
Maalinkaas seete isgooska Sooba meeshaan ayaa wax ka rari jirnay, isgooska saddex kuneeda, ma fahante? Nus nus doolarka goday sidaana loo baxaa, kuwana waxay u baxaa Xawtaaki iyo suuqa Liif. Marka calashaan meesha shilka meeshaan aan ku galay. Anoo hal mar waxaa arkay oo bajaajkii iyo wixii wax ayaa lugtii oo gafiga arkay oo aan socola, anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaas sitaa ka baxe.
Si wax ku soo gaaray dhaawac intee loogu gaaray?
Adii lugta ilaa jilibka ayaa eberaniyo waa go'day, ilaa jilibkay ka go'an tahay. Shaqo la'aanana waan mootadii meeshay ku baaba'day. Dad badan ba ayaa wax badan ayaa wax ku gaaray meesha, alxamdulilah. Ninba niyo sida naftiisa ayuu u ordayaa. Marka meesha waa meel oo aniga marxaladeeda ma marxalad ma ku sugnayno, marxalada caadigeena ku sugnaay. Nin oo arkay lugtiisa oo xay ahay lugtiisa arkay, waa dareemi kartaa siduu noqon karo. Wallaahi dad badan alaa horta meeshan waa isdaraajiid waaye. Isgooska Sooba xilligii ugu darneed waxay oo casirkii oo waa xilliyada ugu daran tahay shaqada waaye, xilliga shaqadaeeda. Marka waa markii ugu darneed, waa Afgooye waxa inta ka buuxo, waxa waa hadda waa la wada buuxaa. So ani hadda alxamdulilah waqtigaasaa xoogaa yar ka hora adii waxaa ka imaaday sebiyaane ataa inta soo dhigtay wax yar ka bacdi, alxamdulilah noloshaas sida noqotay. Hal mar waxaa aragnay wixii oo indhaha i cabiray, waa isbedelay dareenkii oo aad isku bedelay oo Ilaahay baa ku shukriyay, alxamdulilah. Oo inta dad dhimatay oo qalqiga oo Allah iga reebay, alxamdulilah dhe ma la iloobi karo. Aniga ahaan nawar ay ugu tahay, ma iloobi kari. Dadka kale hadday iloobayaa ma aqaana, ani nawar ay ugu tahay, qalbiga ay nawar igaaga tahay.
14-ka Oktoobar argagixisada si xun bay u gashay, waa lagu dhammaaday hadda, laakiin amniga safe waaye, annagaa ka shaqayno. Marka meel kasto ay soo maraan waxaa in xogtooda la sheego.
Oo la soo qabtaa la rabaa, ma fahan. Wallaahi maalinkaas maalin argagixisada gaari weyna adhamaydna la soo gala ahayd. Waa meeshaan kunaa ku dhimatay. Waxay dhintay meel kastoo waalidkii dhalay sabar iimaan Allah ka siiyo.
Haa, waa jiraan. Haa, waa lagu dhammaaday meesha. Marka waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto, ma kaste. Marka waxaa waaye Ilaahay maaragtay intii u shafaacay maaragtay Ilaahay ugu rajahaynaa. Wallaahi maalinta weji kale lahayd, maantana weji kale leedahay. Maantana waa ujeedaa, macnaha nabadgelya ka jirtaa, weji fiicana leedahay.
Marka maalin xasuus la waayo.
Maalin xasuus le waay.
14-ka Oktoobar haddaa maqlaba ani dhan walaahi murugo iyo ciil iyo ay qabanayo. Marka maalin xasuus weyn igu leh waayo. Waayo waxaa waaye wiilaa saaxiibna. Walaahi bilaa 14-ka Oktoobar haddaa maqlabo, walaahi bilaa korkaya jireeraca ka dhaca kacayso. Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog. Wuxuu dhahay ma joogi kara danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolosheega.
Maxamed Axmed Soomane waa uu mahadsan yahay oo warbixinta noogu diyaariyey qaraxii 14-ka Oktoobar oo maanta ay ku beegan tahay. Markana waxaynu eegeynaa mucaaradka Soomaaliya waxay ku hanjabeen, sida warku ay sheegayaan, in dowladda ay dagaal kala hortegi doonto haddii ay diido dibadbaxyo mucaaradka ay sameynayaan. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan noo soo koobaya.
Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin dadka laga barakiciyay dhulka danta guud. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la kulmay dadweyne laga barakiciyay dhulka danta guud ayaa ku dhawaaqay inay mar kale horkici doonaan banaanbaxyadaasi, isagoona sheegay in laba mar hore ay baaqdeen banaanbaxyadaasi, taas oo ku sababeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay in banaanbaxyadu ay noqdaan kuwa silmiya. Se yeeshee waxuu ku hanjabay haddii dowladdu ay ka waayaan banaanbaxyadii silmiga ahaa, ayagu ay qaban doonaan banaanbaxyo, islamarkaana ay si toos uga hor imaan doonaan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale fariin adag u diray saraakiisha iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka, isagoona uga digay inay isa qaadaan awaamiir qaldan oo ku aadan banaanbaxyada la qaban doono.
Mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogolbadiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto. Sow ma dhihin ammaankaa wax loo dhimayaa. Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa. Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeennaan qabsanaynaa. Uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad la isla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaa qabsanaynaa. Annagii iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa iswajahaynaa, waa iswajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Yidhi war warqad moogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kuu siisa aadan haysanin, ogow dembiga aduu kuu keliyahay. Hadda madaxweynaha muxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay, dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka danyartaa dhulka hala dejiyaan iri.
Hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aaday iyadoo waayihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka wadeen kulamo ay iskugu yeerayaan dad shacab ah oo laga barakiciyey dhulalka danta guud.
Markana dhegeystayaal, waxaynu eegeynaa wararka laga helayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Cabdicasiis Cali Bare Afey. Dilka ayaa ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, meherad ku taala bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana la tilmaamay inay fuliyeen kooxo hubaysan oo goobta isaga baxsaday markii ay falka geysteen, sida wararku ay sheegayaan. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ahaa nin bulshada magaalada Gaalkacyo si weyn looga yaqaana, waxaana dilkiisa la xiriirinayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa wada baaritaano la xiriira dilka dhacay, iyagoo sheegay inay kula joogaan kooxdii dilka geysatay. Magaalada Gaalkacyo dhinaceedii waqooyiga Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa kusoo badanayay dilalka salka ku haya argoosiga aanooyinka qabiil. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay dilka ka dhacay Gaalkacyo. Dhinaca maamulka Puntlandna ma jirto war ka soo baxay laamaha ammaanka oo laga hadlay dilka loo geystay marxuumka la dilay.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno nin hubaysan oo askari ka tirsan ciidanka Kenya ku dilay afaafka madaxtooyada Kenya. Dhan kaleeta nin Soomaaliya ayaa toogtay muwaadin Kenyaan ah iyo sidoo kale guux weyn oo qowmiyadaha Kenya ay ka muujiyeen dhacdadaasi. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Nin ku hubaysan midi ayaa weerar ku qaaday afaafka hore ee madaxtooyada Kenya, waxaana uu dilay mid ka mid ah ilaalada khaaska ah ee madaxtooyada Kenya oo xilligaasi bannaanka iridda hore ee halka looga arrimiyo dowladda Kenya taagnaa. Ninkii askariga ahaa dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala Nairobi si xaaladiisa loo baxnaaniyo. Hase ahaatee nasiib darro, inta aan la gaarsiin xaruntii caafimaad ee loola sii ordayey ayuu geeriyooday. Ciidamada ammaanka ee Kenya ee halkaasi ka agdhowaa ayaa durbadiiba gacanta ku dhigay ninkan falkan geystay oo la sheegay inuu yahay nin oday ah. Waxaana durbadiiba la weydiiyey su'aalo ay ka mid tahay sababta uu u dilay askarigan ka midka ah askarta ilaalisa xarunta Kenya looga arrimiyo. Hase ahaatee ninkan ayaa sheegay in shaydaan uu soo diray, sidaasna uu ku dilay askarigan dowladda Kenya ciidankeeda gaarka ah ka tirsan. Haddaba baaritaano ayay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Kenya sida ay wax u dhaceen iyo weliba sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ninkan weerar uu ku dilo mid ka mid ah ciidamada ammaanka ee ilaaliya Villa Kenya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Soomaalida waddankan ayaa aad u hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey nin Soomaali ah oo toogtay nin kale oo qoomiyadaha Kenya ka soo jeeda. Waxaana toogashadan ka horeeyey muran dhuleed oo soo kala dhex galay dhinacyadan. Nin Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey oo lagu magacaabo Faarax inuu dhul ka iibsaday nin kale oo qoomiyadahan Kenya midkood ka soo jeeda. Dhulkaasise lagu khiyaanay oo qofkii dhabta ahaa ee dhulka iska lahaa uu yimid, kaasi oo sheegay in dhulkaasi isaga uu leeyahay, haba yaraateena uusan cidna u xil saaran in loo iibiyo. Laakiin ninkii Soomaaliga ahaa ee Faarax iyo ninkii kale ee sheegay in dhulka isaga uu leeyahay ayaa isfahmay oo mar kale dhulkii ayuu iibsaday, iyadoo ninkii horay dhulka ugu khiyaamay loo yeeray, halkaasina buuq uu ka dhacay. Nin saaxiib la ah Faarax ayuu u yeertay oo isaguna Soomaali ah, haystana baastoolad u sharciyeysneed oo dowladda Kenya ay u sharciyeysay. Halkaasi waxaa khatar ku gashay nolosha Faarax iyo saaxiibkiisii baastooladda watay ee gurmadka ugu yimid. Waxaana ugu dambeyn saaxiibkii Faarax uu u yeeray uu ku qasbanaaday ninkii sida been abuurka ah dhulka uga iibiyey Faarax ee Kenyaanka ahaa inuu toogto. Arrintan waxa ay guux ku abuurtay Kenyaanka oo sheegaya in Soomaalida xadgudubyada ay u geysanayaan guud ahaanba qoomiyadaha kale ee Kenyaanka aad ay u sii kordheen, iyadoo dadka Soomaalida ah loogu baaqay inay taxadar gaar ah muujiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey qoomiyadaha Kenya il gaar ah ayay ku eegayeen Soomaalida. Dhowaan waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo calanka Kenya ku xadgudbay. Waxaana sidoo kale dhowr jeer oo hore ay siyaasadeeyeen qoomiyadaha kale ee Kenyaanka tallaabooyin ay qaadeen siyaasiyiinta iyo dad kaloo caan ah oo Soomaalida waddankan ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaa la hadalhayaa shirkii ka dhacay Sharm el-Sheikh, xilli wararku ay sheegayaan dabaaldegyo ka socda dhulalka ama dhulka Yuhuuddu ay xog ku haystaan iyo sidoo kale guud ahaan Gaza, kadib siideyntii maxaabiista labada dhinac. Hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ducada malaayiin qof la aqbalay kadib markii heshiis nabadeed oo Gaza lagu gaaray, sidoo kaleetana ama Gaza laga gaaray ee lagu saxiixay shir caalami ah oo ka dhacay dalka Masar. Trump oo ah shaqsiga ugu mudnaa ee shirka ka dhacay Sharm el-Sheikh, isaga iyo sidoo kale hogaamiyaasha Masar, Qatar, sidoo kale Turkiga ayaa dhammaantooda ee gacan ka geystay dhexdhexaadinta heshiiska xabajoojinta. Ugu dambeyntiina waa lagu heshiiyey leeyahay. Hogaamiyaha Mareykanka ayaa sheegay in wejiga labaad ee qorshaha wadahadalada nabadeed Gaza uu hadda socdo. Dhanka kaleetna dabaaldegyo ayaa ka dhacay guud ahaan dhulka ay xoog ku haysato Yuhuudda iyo sidoo kale dhulka Falastiin, kadib iswadaarsiga maxaabiista iyo sidoo kale dadka la haystay ee ugu dambeyntii la sii daayay qaarkooda. Sideynta waxay u dhacday sida qorshe uu ahaa, laakiin qaar ka mid ah ee dadka Yuhuudda ayaa muujiyey caro ee kadib markii Xamaas ay soo celisay meydadka afar qof oo keliya oo ka mid ah dadkii dhintay ee la haystay.
Warkay subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naginta.